Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha, ayaa ka hadlay arrimaha dhinaca waxbarashada ee Somaliland iyo caafimaadka iyo arrimo kale, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaa shirkan igu wehelinaya xogayaha guud ee golaha, anigoo ah guddoomiyihii guddida arrimaha bulshada. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago warbixin kooban oo ah guddida waxaa guddida arrimaha bulshada waxyaabaha ay qabato ama qorshaha u diyaarsan. Inkastoo fasax lagu jiro, haddana xubnihii kale guddidu waa maqan yihiin. Ujeedadu inta badanna haddaad maqashaan goluhu waa fasax, micnaheedu maaha guryaha la iska joogaya. Oo fasaxa goluhu laba ujeedo buu leeyahay. Marka goloweynuhu fasax galo, in guddiyadu ay shaqeeyaan iyo in xildhibaanadii isku gobol ahaa constituency ay dib ugu noqdaan. Marka waajibaadkii dastuuriga ayaan ugu gudayn baanu sii qabanaynay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada. Waxaan in dhaweydba ku mashquulsanayn sidii aan u samayn lahayn xeerar ummaddan iyo dalkan iyo dadkan anfaca, oo waddanka qaarkood xeerarkan aan hadda idiin sheegi doono qaarkood waddanka weli lagamama samaynba. Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu waxay si gaar ah ugu xil saaran tahay inay awoodda saarto culinta xeerar dalka waxtar u leh oo buuxiya baahiyaha hadda jira. Sidaa darteed waxaa jira xeerar sideed ah oo isugu jiro kuwo cusub iyo kuwo wax ka bedel iyo kaabis u baahan oo qorshaysan oo guddidu inay ka howlgasho ah. Xeerka koowaad ee rabno markaa inaanu hadda aan awoodayda saarno number kow ah waxa weeye Health Act, Somaliland Health Act, xeerkii caafimaadka ee qaranka. Ayaan darada weyna jirta waxa weeye waddan dhan oo qaran sheeganaya oo 33 sannadood jiray oo aan lahayn xeer caafimaad oo aan lahayn, oo caawa haddii qofka muwaadinkii, waa ogtihi dhibaatooyinka dadkeena caafimaad ka haysta, caawa haddii irbad khaldan lagugu mudo ama dawo khaldan lagugu sameeyo ama si khaldan lagu qalo, wax alla wax ciqaaba iyo wax xeer oo ka dhalanaya aanay jirin. Sidaa awgeed xeerkaasi wuxuu noo yahay priority oo xeerka ugu muhiimsan ee aan rabno markaa inaanu wax badan ka qabanno. Dastuurkaana sheegaya qodobkiisa 17aad, iyadoo ay dowladdu fulinayso siyaasadda daryeelka caafimaadka guud, waxaa waajib ka saaran yahay haqabtirka dalka qalabka ka hortagga cudurrada faafa, helitaanka daaweyn lacag la'aan ah iyo daryeelka faydhowrka guud. Dowladdu waxay ul saaran tahay horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaad iyo xarumaha daryeelka caafimaadka ee gaarka ah. Xeerka caafimaadka. Maanta dhibaatooyinka caafimaad ee dalka ka jira iyo adeeg xumida caafimaad waa mid xadhka goostay. Dalku ma laha xeer caafimaad oo nidaamiya daryeelka caafimaadka oo damaanad qaadaya xaqa qof walba u leeyahay inuu helo caafimaad. Dadka danyarta ah ayay gaar ahaan haysataa dhibaato weyn. Waxa uu xeerkani keeni doonaa helitaanka adeegyada caafimaad ay noqon doonaan xuquuq aasaasi ah oo waajib ka saaran yahay dowladdu inay fuliso, taasoo keeni doonta lacag iyo miisaaniyad ku filan in loo qeendo insha Allah mustaqbalka. Waa ogtiin oo dhibaatooyinka ugu badan xeerka caafimaadka maanta inaga haysta waxa weeye in dad badan oo dhakhaatiir aan full doctors ahayn ama aan aqoon badan u lahayn inay maalin walba dad masaakiina iska qalaan oo aan u baahnayn in la qalo, dabeetana dhibaatooyin badan ay ku dhacdo. Waxaa kaloo iyana mushkiladda ugu waaweyn ee xeerkani uu daweyn doono waxaa ka mid ah, maalin walba waxaa ogtihiin in daawooyin dhacay waddanka la keeno, taasoo iminka dad badan ku keentay xanuunka la dhaho kansarka. Waxyaabaha ugu waaweyn iminka kansarka inoogu soo badanaya waxaa kow ka ah maxay tole in xeerkani aanu jirin oo cid kasta ay waxay doonto iska samayso. Marka dadka waxaan u sheegaynaa ummadda Somalilandba in guddi ahaan aan ku mashquulsannahay xeerka caafimaadka oo baahi weyn loo qabo, qarankana wax weyn u tari doono insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badanna aanu golaha horkeeni doono oo haddaba hawshiisii lagu jiro. Xeerka labaad aan rabno inaan ahmiyadda aanu siinayno ee isna raba oo ah in xeer cusuba waa xeerka tacliinta sare ee qaranka. Xeerka tacliinta sare waa xeer baahi weyn loo qabo sidii loo tayan lahaa waxbarashada sare oo looga dhigi lahaa mid la jaanqaadi kara casriga, oo ay maamusho guddi madax bannaan oo xeer ku dhisan. Iminkaba guddi way jirtaa, laakiin guddida tacliinta sare ee qaranku wax alla waxa xeer ay maanta ay ku dhisan tahay ma jirto. Waxaa ujeeddadu tahay in la dejiyo halbeegyada tayada jaamacadaha, islamarkaana si buuxda loo fuliyo tilmaamaha xeerku waajibinayo oo ah kuwa ujeedadoodu tahay in aqoonta sare ee dalku ay noqoto mid tayo sare leh. Maanta waa ogtihiin oo dhib badan ayaa ka jira xagga tayada jaamacadaha. Mid ka mid ah sababaha arrimahaasi keenayna waxaa xeerkan loo baahnaa inay oo aan waa xeerkii loo baahnaa oo aan dejisnayn. Xeerkan awood ayaanu gelin doonaa, oo imika waxaa jira mushkilado fara badan oo imika ardayda jaamacadaha iyo jaamacadahaba haysta tayo xumida awgeed. Imika waxaa arkaysaa qofka odhanaya "Waxaan ahay master of degree baan ahay", Oo 2 sannadood baan ku dhammaystay, muxuu ahaa, jaamacad master oo law ah oo aynu garanayno. Dee masterta lawgii waa waxyaabaha waxbarashooyinka ugu qaalisan bay ka mid tahay, oo qof dhan oo iska fadhiyo gurigiisii iska jooga ama hadduu doono suuqa ku jiro 2 sanaba qaylayay unbaad arkaysaa 2 years ka bacdi qofkii oo bahalkii graduation ceremony, bahalkii graduation dharkiisii xiran oo kooranaya, "Waan qalin jebinayaa." Goor alla gooruu qalin jebiyey, jaamacaddu attendance bay u baahan tahay, dadaal fara badan bay u baahan tahay in yacni waxbarashadii 3da sano ama 4ta sano ama 2da sano degree ama master lagu qaadanayay in qof suuqa iska jooga ayar yidhaahdo "Waxaan iska qaatay, muxuu ahaa, master baan iska qaatay ama degree baan iska qaatay." Waxa sabab u ah xeer. Mushkiladda ugu weyn imika jirta waxa weeye, maalin dhaweed waxaa halkan noogu yimi arday dhowr iyo 30 ka mid ah baa guddida halkan noogu yimi. Waxay ka cabanayaan jaamacadihii ay dhiganayeen oo qaarkood sheegtay magacyo inay xarun ku leeyihiin Addis Ababa ama waddanka Etoobiya oo magacyo ay la baxeen. Baadhistoodii way noo socotaa weli. Markaan mar raba jaamacadaha inaan sheego xogtooda, laakiin halkan waxaan ku hayaa warqad ay u soo dirtay, muxuu ahaa, hay-adda tacliinta sare ee Etoobiya heer federaal oo ay u soo dirtay shan jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Hargeysa jooga, oo ay leeyihiin wax ruqsada oo ay magacayagii ay ka haystaan ma jiraan. The only one aan halkan ka xusi karaya waxa weeye inay magacooda siiyeen waa jaamacadda la yidhaahdo Armas College. Shantii jaamacadood oo kale halkan ay ku qoran yihiin. Ma rabo inay dareemaan inaan sumcad dil anigu guddoomiye ahaan aan u geysanayo, ma rabo inaan magacooda halkan ka sheego, laakiin gaar ahaan waan u yeeri doonaa, waan la xisaabtami doonaa. Jaamacadahaasi magaca Etoobiya sita, magacii ay ku bixinayeen oo ay ku soo qaateen, ardayduna ay ku doorbidinayeen oo ay ardaydu u yimaadeen oo magaca, maadaama ay magaca Etoobiya sitaan, sababaha ay jaamacadooda u doorteen ay tahay in shahaadadoodu ay shahaado international ay noqonayso. Laakiin meelihii ay yidhaahdeen waxaan ka sidanaa, maxay tole, warqad baanu ka sidanaa, ma jirto. Warqadan waxay soo baxday, waxaa soo saartay Higher Education Relevance and Quality Agency, oo ah hay'adda u sarreysa ee waxbarashada ee dalka Ethiopia jaarka nahay. Waxay soo baxday 1dii November 2021kii weeye. Marka waxa weeye hadda waxaa ka soo wareegay almost 3 sannadood oo ah saddex graduation, saddex qalinjabinood ama saddex lod oo isaga kala dambeeyey. Saddexdaa lod oo imika isaga kala dambeeyey, jaamacadu waxay u sheegeen inay waxbarashadoodii shahaadadoodu noqonayso shahaadad tayo sare leh oo international oo meel bay tii karayaan. Waxaa nasiib darro weyna maanta ah inaanay shaambadii tasdiiqinta ahayd ee higher educationka Somaliland aanay u ogolaanin jaamacadahan, shahaadadooduna maanta aanay la tegi karaynin. Marka insha Allah iyagana warbixin guud baan ka diyaarin doonaa. Isla waxbarashada anoon ka bixin, waxaa jira oo aan dhowaan marka goluhu furmo aan la wadaagi doonaa, waxaa jira meel la yidhaahdo Hema Books oo ah shirkad loo leeyahay private oo qaadatay wax alla wixii muxuu ahaa manhaj ahaa ee waddanka ahaa, oo wasaaraddeenii dhammayd ee waxbarashada qaybteedii manaahijta maanta ma shaqayso, oo manhajkii dhammaayee qaranku lahaa waxaa aayar iska haysata oo maamulata shirkad private ah oo keenta oo iyadu ay u xidhan yihiin. Even anuu xitaa wasaaradda tegey oo mas-uuliyiintooda weydiiyey xogtii manhajkaa berigaa ay saxeexeen Hema Book, muddo 15 sano ka horeba waxaa la siiyey ruqsad inay buugaagta keeni karto oo iyada un suuqa loo xidhay, waana waqtigii dowladdii Siilaanyo. Ilaa haddana iyadaa haysata. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay dadka ku haysaan waxaa ka mid ah inay buugaagtoodu qaali yihiin, oo tusaale ahaan imika haddii imika ardaygii, haddaad imika qofku familigiisa uu leeyahay afar ciyaala oo afar kalaasoo kala hooseeya leh, haddii inanka u sarreeya inanka ka hooseeya buugtiisii ay yeelaan inay qaataabay ahayd, laakiin way isbedbedelaan. Waxaanad moodaa in waxbarashadii iyo caafimaadkii maanta waddanku oo adduunyada labada waxay adduunyada freega ah inay maanta yihiin waxa qura maanta laga ganacsaday inay yihiin. Insha Allahu ka hor dhici maayo, laakiin warbixintaa guud waxaan la wadaagi doonaa iyadoo diyaarsan oo tifatiran insha Allahu marka uu golahu yimaado. Laakiin waa caqabado jira oo waxbarashada ku saabsan oo hadda xafiiskii dhammaayay manaahiijta qaranka ee wasaaradda waxbarashadu waa uu xidhan yahay, oo roolkeedii waxaa qaadatay Hema Book. Labadaa qodob halkaasaan kaga tegayaa. Xeerka saddexaad ama qodobka saddexaad ee aan rabno inaan samayno guddidani ay qorshaha ugu jira, xeerka koowaad waxaa noo ah ahmiyadda koowaad xeerka caafimaadka guud, ahmiyadda labaadna waxaa noo ah xeerka tacliinta sare ee higher educationka.
Xeerka mihnadlayaasha caafimaadka oo ah xeerka saddexaad, isagoo xeerkaas uu samaysan yahay, waxaa la sameeyey 2012-kii. Waxaan ku samayn doonaa wax ka bedel iyo kaabis baan isaga ku samayn doonaa. Xeerkan waxa uu muhiim u yahay in dadka shacabka ah laga ilaaliyo xadgudubyada iyo dayacaadda kaga imanaysa mihnadlayaasha caafimaadka sida dhakhaatiirta, iyo sidoo kale sidii looga dhigi lahaa mihnad caafimaad mid dadka ilaalisa ee aan waxyeelaynin. Oo dee qof dhakhtara, qof nurse ah baa wuxuu sheeganayaa dhakhtar, oo waxaa laga yaabaa in lagu sii daayo operation waaweyn oo qaliina oo aanu ahayn aqoonteedii tayadeedii lahayn, taasina uu u noqdo qof migtana, qof muwaadin oo Somaliland uu victim u noqdo. Xeerka afraad ee isna aan wadno waxa weeye, oo isagana wax ka bedel ku samaynayno, waa xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga. Waa ogtihiinoo mushkiladaha ugu waaweyn ee waddankeena iminka maanta kusoo badanaya waxaa ka mid ah kufsiga oo dhibaato weyn ku haya. Xeerkan waxa uu xoojinayaa xaqa haweenka ay u leeyihiin inay xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelo jidhkooda iyo damiirkooda, iyo daryeelista xanaanaynta dalka dadka u nugul sida haweenka, dhallaanka, naafada iyo dadka aan xiskooda dhammayn. Xeerkan 2018-kii baa la sameeyey. Waa maqasheeno, xeerkan buuq badan baa ka dhashay. Sharciyan xeerkaasi madaxweynuhu uu saxeexay, guurtiduna way ansixisay, golaha wakiiladuna waa ansixiyey, waa dhaqangal, laakiin waxaa laysku qabsaday fulintiisii oo meel baa la dhigay. Maalintii dhaweyd, sanadkii dhaweyd, sanadkan gudihiisa, markii madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa sheegay jeedinayay, wuxuu sheegay in xeerkaasi caqabado badan ka hortimi, islamarkaana kufsiguna uu aad u batay. Sidaa awgeed wuxuu soo saaray warqad wareegtaha oo uu leeyahay maxkamaduhu go'aan ha ka gaadhaan. Sharciga ilaa hadda markaa ciddii wax kufsata lagu xukumayana maaha sharci Somaliland ay leedahay, waa sharci xeerkii ciqaabta guud ah oo lagu samaynayo. Marka xeerkaasi culimo badan iyo dad badan baa kasoo horjeestay. Insha Allah waxaan rajeynaa xeerkaa markaa inaan dib u furno oo wax kasta oo diinta aan waafaqsanayn iyo shuruucda qaranka aan waafaqsanayn inaan ka saarno, dabadeetna culimada iyo wadaadada iyo dhaqanka la tashano. Hadda guurtiduu yaallaa, uu kasoo noqon doonaa insha Allahu, dib u eegis baanu ku samayn doonaa hadduu Alla idmo. Xeerka shanaad ee aanu insha Allah isaguna aan muhiimad gaara siin doono waxa weeye waa xeerka daryeelka bulshada, social protection. Xeerkan wuxuu waxtar u noqon doonaa ilaalinta daryeelka bulshada qaybaheeda kala duwan, oo waa xeerarka, waana xeer cusub wey xeerkani, waana xeerarka aan hore loo samaynin weeye. Xeerka lixaad ee aan hawshiisa isna ku jirna waxa weeye waa xeer cusub isagu, waa xeerka FGM-ka oo hadda wasaaradda arrimaha bulshadu ay siyaasadiisa samaysay, laakiin xeer ahaan aan weli loo gudbin. Xeerkan waxa uu xoojin doonaa ololaha ciribtirka gudniinka fircooniga ah. Xeerkan markaanu samayno wuxuu soo afjari doonaa inaan mar dambe aanay socon doonin in mashaariic badan lagu qaato gudniinka fircooniga ah. Oo mushkiladaha jira waxa weeye baahiyo badan iyadoo ay jiraan baa waxa weeye ina yar labadeeda lugood dhexdooda mashaariic badan iyo malaayiin dollar lagu bixin doonaa oo lagu bixiyaa. Marka insha Allah waan soo afjari doonaa xeerka oo waan samayn doonaa. Marka aan waxaan samayn aan xeerkaa samaynana, waxaa meesha ka bixi doonta malaayiintii dollar ee malaayacniga ah ee waxaan lagu soo qaadan jiray. Ugu dambeyn, xeerka ugu dambeeya waxa weeye waa xeerka saxaafadda. Isagu xeer cusub maaha. Xeerka 2004-tii baa la sameeyey. Wax ka bedel iyo kaabis baan ku samaynaynaa. Waxaa daruuri ah in la sameeyo xeer warbaahineed oo xor ka dhiga warbaahinta, islamarkaana qaabeeya hanaanka loola xisaabtami karo kuwa xadgudba, iyadoo laga duulayo dalalka dimuqraadiga ahi sida ay u dhaqmaan. Oo waa ogtihiin nimanka saxaafad ahaan dee idinka laftigiinna dad badan baad dee victim u tihiin oo idin dhiba oo idin caburiya idinkiiyo dee xarumihiinaba. Idina dad badan baad maxay tole aad meelo kaga dhacdaan oo mararka qaar aad ku yara talax tagtaan. Marka xeerkan insha Allahu waa xeer siyaasadaysan. Insha Allah waxaan la sugi doonaa isagana marka waddanku isbeddel ka dhaco. Guud ahaan horta intaan ku yeernay ee aan rabnaa inaan sameyno waa intaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan idinla wadaago muxuu ahaa, waxaanu maalmo dhoweyd isagana yaro booqanay guddi ahaan dhakhtarka weyn ee Hargeysa, oo run ahaantii nin hadda active ah oo agaasimo wanaagsan uu haysto. Deetana guddidu marti qaaday. Baahiyo waaweynna way ka jiraan, oo baahiyaha uu nala wadaagay waxaa ka mid ah in oxygen plant spare partska, qalabka dayactirka ee oxygenta uu u baahan yahay. Oo waxyaabuhu agaasimuhu nagala hadlay waxaa ka mid ah inaanu miisaaniyadda ugu dari doono, in laga caawiyo in miisaaniyadda loogu daro shidaalka mashiinada laydhka oo iyana lacag $30,000 ah oo afar unit ah, waa $120,000 ah.
Oxygen plant oo iyo spare partkeedii oo $40,000 ah, MRI machine oo lacag $700,000 iyana ah, CT scan 128 slices oo $450,000 ah, dhismaha diagnosiska shaybaarka radiologyga oo $650,000 ah. Waa intaa insha Allahu. Waxaan rabaa haddaba inaan ugu dambeyn warkayga kusoo koobo oon dadka reer Somaliland u sheego iyo dhammaan xeerka caafimaadka. Inta badan sidaa ogtihiin, xeerarku laba dhinac bay ka yimaadaan. Mar waxaa soo diyaarisa xukuumadda, marna waxaa soo diyaarisa golaha wakiilada. Inta badan xeerarku waxay ka yimaadaan xagga xukuumadda ayay ka yimaadaan. Sababo ay xaggayga ugu iman waayeen waxa weeye waa lack of resource, waxa weeye waa dhaqaale yari, oo inta badan waa ogtihiin imika golaha iyagii iyo xukuumadda iskuma fiicna, oo wax alla wixii miisaaniyad ahaa ee aan xeerar ku samayn lahayn, maadaama golahani shaqadiisa koowaad ay tahay inuu shuruuc iyo xeerar sameeyo, aan ku samayn lahayn, waa ay goosatay. Oo sida dee xogayuuba uu idinla wadaagi doono, isagaa idiin sheegi doona, inaanay hadda jirin wax xeerar ah oo gudiyada arrimaha bulshada iyo gudiyada iyo 10-ka gudiya kale $1 oo imika ugu jira miisaaniyadda aanay jirin, oo caawa wax alla waxay xeer ku sameeyeen aanay jirin. Laakiin dee tabartayda iyo dadaalkaygii baan ku wadnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha internationalka ah iyo shirkadaha ganacsiga ee waaweynba inay naga caawiyaan. Maaha inay wax walba naga caawin doonaan, laakiin waxaan si gaar uga codsanaynaa hay-adaha internationalka iyo UN-ka iyo kuwa gaarkaaba inay xeerka caafimaadka oo qaranka muhiimad weyn u ah inay naga caawiyaan, iyo shirkadaha ganacsigaba. Cid kastoo awoodda waa soo dhaweynaa oo golaha la shaqaynayno. Annagu halkan waxaan u fadhinaa inaanu shaqo qabanno. Inta badanna waa ogtihiinoo hadda waxaa lagu jiraa waqti ololaa lagu jiraa. Shakhsi ahaan waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyeen inuu ololaha aan Axmed Khaliif ka dhex muuqan. Sababaha aan uga dhex muuqan waayin waxa weeye, ama aan ololaha u geli waayin waxa weeye, inaan anugu ololo galo shaqadayda maaha. Shaqadii la ii doortay ee dhabta ahayd waa shaqadan imika maanta aan hayo, inaan dalka iyo dadka aan wax wadanka iyo dalka anfaca, anigana legacy ii noqda, inaan focuska saaro. Anuu muddooyinkii u dambeeyeyna waxaan xoogga saarayay sidaa guddida aan guddoomiyaha u ahay muddada kooban ee aan xilka hayo, maadaama oo aanu xilkan wax lagu waaray aanu hayn, waqti koobanna uu ka hadhay, 2 sano oo wax dhiman, almost hadda 18 bilood baa ka hadhay baa waqtigaygii mudaxileedkaygii 5-tii sano, inaan labadaas sano aan xoogga saaro in mustaqbalka wax anigana magacay noqda, dadkii dalkana anfaca inaan soo saaro ah xeerar muhiim oo dalka loo baahan yahay. Waayo beri ka maalin markuu dee xilku dhammaado ma noqonayso Axmed Khaliif dadka masaakiinta buu u doodi jiray iyo dowladdu dhaliili jiray iyo waxaas ma noqonayso. Record waxaa noqonaya xildhibaan walba u noqonaya intaad xilka haysay imse xeer ayaa soo saartay oo dalkan iyo dadkan anfaca. Shaqada naloo doortay iyo waajibaadkayga dastuurigana waxa weeye inaanu xeerar samayno insha Allahu tacaala. Intaasaanu idiin keennay. Ummaddan waxaan u sheegaynaa inaanu shaqada hayno. Waxaan rajaynaynaa in marka uu golahu soo noqdo xeerka caafimaadka oo xeer cusub ah iyo xeerka tacliinta sare oo higher educationka labadaba ah inaan maxay tole kalfadhiga lagu soo dari doono oo shaqadiisii la hayo. Guud ahaana sideedda xeer aan hadda idiin sheegay ee aan guddidu qaban doono intaanu muddo koobanna weliba aanu xeerarkaa ku samayn doono, qaarna wax ka bedel ay yihiin, qaarna ay yihiin qaar cusub, in waqtigaa kooban ee noo haray ama waqtiga yaroo kooban imika bilaha soo socda inaan ku samayn doono iyana ay jirto. Waxaan halkan jeclaa inaan ku daro oo iyana maqan xeerkii muxuu ahaa dadka muxuu ahaa naafada ah. Xeerkaasi ma garanayo, 3 sano iyo bar ka hor baa la sameeyey. Wuxuu hor yaallaa madaxweynuhu, hor yaallaa marar badan. Dad badan oo dadka naafada araggana naafa ka ah, dhagaha ka ah, meel walba naafa ka ah, ay noo yimaadeen inay xeerkaasi naga codsadeen inaan maxay tole aan hawshaa aan anagu samayno. Laakiin waxaan ku yar ixtiraamnay dowladda maadaama uu xeerkaasi already samaysan yahay, miiskii madaxweynaha yaallo. Marka insha Allahu kolley xukuumaddani way iska sii socotaa, la socotay leedahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ta cusub ee timaada inay dadka naafada ah howlahooda ay qaban doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aashaad weydiinaysa waa su'aal siyaasadeed, shaqadeydana hadda way ka baxsan tahay, laakiin insha Allahu dhowaan baan sheegi doonaa ciddaan dhisay hadduu Alla idmo.